Ra'iisul wasaare iyo laba madaxweyne soo maray. Warsangeli marka soolaandheero maaha. Haddaadan doonan marka dee meeshii ma garanaysaa halkaa baddii cidina kuugu imaan mayso. Fiiri hadda Maxamuud Salaamaan laftigiisa, Ismaan Maxamuud hadda xisbiyaha la samaysaa la yidhi saddex xisbi oo ugu muhiimsan oo ugu culus reer Qardhood waaye. Reer Qardhood dadka may ka badan yihiin, ma ka lacag badan yihiin? Maya. Siyaasadday laakiin xiiseeyaan. Communitiyada Soomaalidu reer Puntland iyo hadda haddii la yidhaahdo reer Koonfur Galbeed ama reer Puntland iyo kaba soo qaad reer Kismaayo iyo halkaa, dee xilalka isku si uma doontaan, siyaasadda isku si ugama qayliyaan, saamaynta isku si ma. Communities waxaa jira siyaasadda aan xiisayn oo aan doonan oo waxyaabo kale ku mashquulsan oo ganacsigooda iyo waxooda kale iyo community siyaasadda ka maceesho oo raadsada. For example, hadda reerkan Daaroodka haddii la Mareexaan siyaasadda waa raadiyaan, madaxweynimaday raadiyaan, ra'iisul wasaarnimaday raadiyaan. Qabaa'ilo kale ka waaweyn oo Daaroodaa jiro aan raadin saas oo kale. Ma lacagta dowladda Soomaaliya kasoo dhacaan bay wax ku noqdaan? May. Horta wax noqoshada waa intaas. Hadalka kale oo meesha ka yeeray oo u baahan in la radiyo, ninkaa goonaya wuxuu yidhi waxaa fiicnaan lahaa Puntland in la burburiyo. Qofka hadduu saasoo kale u hadlana waxaa fiican doodaha lagaba xiraba, leanno qof xanuunsanayo wey maaha waxaas waxbaa khaldan baa la dhihi karaa, laakiin burbur Puntland qof halkaa la fadhiya baasha haddaan la burburin xal kale oo male, waa qof ciilan wey. Marka anu waxaan dhihi lahaa Puntland markii la dhisayey dekadda Boosaaso waxaa jiri jiray saddex saxiix oo kala socda: garabka SSDF oo midigta, garabka SSDF oo bidixda, garabka SSDF oo dhexe. Waa la isku leyn lahaa haddii saa kusii socon lahayd. Reer walba aeroboort buu xilmihii koonfur ka dhaca ka dhici lahaa. Nidaam baa la sameeyey, dowlad baa la sameeyey, dadkoo dhan ku wada jiro, ha lagu kala badnaado. Meeshu waa Africa, cadaalad darra iska jirto, laakiin waa lagu kala nabad galay. Canshuurii baa lagu aruurshay, dowlad baa la noqday, ciidamaa lagu aruurshay, dadkaa lagu difaacay, dastuur baa lagu sameeyey. Puntland waxyaabaha ku khaldantay waxaa ka mid ah koonfur inay juhdi badan gelisay, lacag gelisay, hub gelisay. Puntland marka haddii iyadu isku mashquuli lahayd oo sida Somaliland oo kale loo dhaqi lahaa meesha, oo la odhan lahaa wax walba Puntland ha loo sameeyo, lacagteenna ayada gashanno, hubkeeda ciidankeena ayada gashanno, sidaan waa ka qurux badnaa. Hadda Puntland maxay u socotaa? Puntland hadda one man one vote bay aad. Dadka xisbiya samaystaa la yidhi, sideed xisbi baa soo gudbay. Xisbiyadaa haddii la galo oo dad isku mabaadi oo isku xisbi ah ay xukunka qabtaan, dadkaa xisbiga ku wada jira iyagoon qabiil loo eegin bay dowladda maamuli doonaan, oo nin walba xisbigaa ku jiraa reerkiisa ku mateli doonaan dowladda. Cadaaladda ugu dhowna halkaasa ka imaan doontaa. Ninka hadalkiisa waxa weeye, wuxuu yidhi nin xildhibaanaa Garowe lagu dharbaxay. Wuxuu 30 reer Garowe baa Garowe dhimatay. Nin baa la dharbaxay miya? Hadda annagan waxaa nooga dhigaysaa in qiyaamihii soo guundumay. 35 qof oo reer Garowe ah xabad lala dhacay oo dhimatay. Siyaasadda waa la isku dilaa. Nin baa la dharbaaxay, cadaalad ma jirto, Garowe looma sinna, Garowe seebaan loogu sinay? Yaa qof reer Puntland Garowe lagu dhibaateeyey baa jira? Mase xildhibaanada gobolka Mudug ama xildhibaanada gobolka Sool ama Sanaag baa Garowe soo xushaa? Maya. Xildhibaan walba gobolkiisaa soo dirsada, halkaas u yimaadaa. Markuu meesha yimaadaan xildhibaanku waa iib, adeer gacalay. Ilaa adeerka haddaan lacagsi ku codayn mayo, 100,000 baa lagu kala gadanayay. Reerkiina u tag, tollaaye dheh, waxbaha burburine. Intaad habar wacaatid 2 milyan reerkiina kuu soo aruusho, 35 xildhibaanna gado, oohintana ha la iska daayaniyo. Marka la leeyahay dowladda wasiirada, hadda ninkaa wuxuu yidhi saddex wasiir baa Cumar Maxamuud haystaan. Cumar Maxamuud saddex wasiir ma adigaa siiyeyniyo? Nin baa la magacaabay la taliyaa, laba wasiir baa la siiyey. Labada wasiirna, adeer gacal iyo dee waxa weeye waa furin baan degannahay, dadkaan difaacnaa annagu, sax wey. Marka ninka muhiimad waxa weeye habaar lama rabo. Ninka raggaa lacag ha doonto, xisbi ha furto, siyaasadda laysma amaahiyo. Dadkaan dhahaya Maxamuudland bay ku ceshadaan, Maxamuud Soomaaliya ku ceshadaan ilaa 60kii bay ahaayeen. Soomaaliyana xamar naga farfadhina. Marka waa yahay baashaan waa la raadiyaa, baashaan lacag bay rabtaa, been bay rabtaa, TikTok. Laakiin Waa Africa.
Soo dhawaada, war waa soo noqday.
Soo noqota, soo noqo. Puntland ma ka jirta cadaalad darro? Haa, waa Africa. Hadda dowladda Somaliland oo kale beesha dhexe waxa baqaatay wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha arrimaha gudaha.
Injirow, soo dhawow, muudi noo gal haye.
Waa Africa meesha. Dowladda dhexe oo Soomaaliya Madaxweynuhu waa Hawiye, waa Hawiye, wuxuu waa iska Africa, resourceskuna waa yaryahay.
Waayo. Ilaahey soo dhawow.
Puntland anu waxaa odhan lahaa marka waxay u baahan tahay barnaamij shaqa abuurida.
Dadkaan oo dhan qof walbaa wuxuu qaylinaya, wuxuu leeyahay armaantii meesha adeerkaa tagaa shaqo ka heshaa. Waxaa la rabaa marka in la sameeyo barnaamij ah,
Iraadow waana kaa cunayaa, soona gaabinadeer.
Soo gaar.
Jamaalow 99 hadduu ku jiro soo qabo gesiga.
Waayahay, hadduu ku jiro soo qabso, hadduu ku jiro haye ku soco. Khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun, ninka la dhaho Iraado.
Nima marka waxaa fiicnaan lahayd anigu aan qabaa.
Dadkaa ka xun.
Wareer, telefoon baa kugu cayan iyo khadka kaa
Iraadow waa kaa xun yahay, anaa kugu xigay baan buu malaynayaa soo maaha?
Ayo waa idinkaga baxay qadka wuxuu yahay.
Adaa iga horeeya bow, haa, adaa iga horeeya Beeldaaj.
Daame horta danjiraynu siinaaye, balse hogfow masaa ku darsanaysaa?
Si inaadeer ninkaasi.
Ha, danjirow soo dhawow.
Gaari baan wadaay, si dhalinyarada si gaari baan wadaay wax yar.
Haye.
Dee aniga isiiya, dee anaa cabaar lagu rafanayay.
Hadda adiga annagaaba kaa dambe, adiga annagaaba kaa
Ninkaasaa kaa dambeeyey, waa runtiisa.
Beeldaaj ma iga horeynaysaa?
Sii daa inaadeer, sii daa.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay bow.
Soo dhawow Faisal.
Iraadow, barnaamij baa hadda ka hadashay saaxiib. Laakiin erey baad ku dartay. Ereygaa ku dartay wuxuu ahaa: anigu haddaan reer Mudug ahay oo laba wasiir la isiiyey baa tiri, anigu dadkaan difaacaa baa tiri, furin baan deganahay, dadkaan difaacaa. Ereyga hadda adiga kaa soo yeeray weeye ereyga dadka gubaya ee dadka maaragtay ay ka cabanayaan, waa ereyada ereyo lamid ah. Adiga hadda ninkaa gooniya waxaa ku haysatay jacayl aad waxaad muujinaysa jacayl Puntland inuu kugu jiro. Waxaana halkan kaga dhawaajisay anigaa difaaca Puntland oo Mudug baan deganahay baa hadda ka dhawaajisay. Waxaana isaga kay dhigaysaa anuu hadda walaalkaayoo reer Puntland kula ah baa waxaa isaga kay dhigaysaa inaan siman nahay. Aniga isku qoondaan nahay, anigu qoondada adigu ku jirto ama dadka la haystay baan anigu kugula jiraa, laakiin fikirka aniga adig kulama qabo. Puntland Gardafuul baa laga difaacaa, Puntland Galgala iyo Madarshoon baa laga difaacaa, Puntland maxay ahaydey, meel walbaa laga difaacaa Puntland. Balli Dhidhin baa shalay ahayd masadaraad xabaddu ka dhacaysa, wiilal hataa aan daryeel aan isleeyahay daryeel ciidan xataa ma helin aan islahaa ay xabad ka ridayeen ay taagnaayeen. Puntland meel walbaa laga difaaca. Iraadow, ha iska dhaadhicin reer Mudug baan ahayo, difaaca Puntland baan u taaganahayo, xaq baan u leeyahay wax walba inaan helo. Waa been lagaa dhaadhiciye wey. Hadday Puntland noqotona, maxay ahayd, degmada Jariiban iyo degmada Buurtinlaa ku leedahay, labadaa degmaa ka degan tahay. Gaalkacyana ummadaa wada degano, waaba kala baran tahayba. Haddaa anuu reer Puntland xataa adiga maanta kula googoosto, ina adeerow, Puntlandta la raadinayo waa mid ka maran ama ka xalan ama ka xaaran ereyga adigu aa ku hadlaysoo kale. Haddii dadka aan ku dhahno anigu reer Mudug aan ahay, anigu reer Qardhood baan ahay, anigu reer Nugaaleed baan ahay, xabadaan rida haddaan wiilka ku dhaho, de wiil la eg weeye, aabbiyo hooyaa dhalay, ama bare ha ku noolaado ama Gardafuul ha ku noolaado, sidaydoo kalea loo korinaya ama loo carbinaya. Ninka raggaana niyahow markay caradu ka badato, niyahow dhimashaduu jeclaadaa, niyahow oo ereyadaa uu maqlo. Niyo Puntland aan wada doonayno waa in ereyadaasu ka xalan yihiin. Puntland is Puntland. Walaalkay, war waa kuu soo gebagabaynayaa muud galniyo, maanta dhan baa hadlaysay. Puntland is Puntland. Marka nima yahow, afkiina iyo uurkiinu ha islahaado. Puntland maxaa ka qaldan? Puntland hal mid baa ka qaldan, runta in laysu sheegaa fiican. Anigaana hadda yidhaahdo ku dhahaya, dadka bari degan, Gardafuul degan, Highland degan, sidii wiilkii af walinjo Faroole, ila wax laga gambado ma fiicna, sidii wiilkii Faroole uu Garow usoo dhigtay suugaga laamiga, suugag ha loo soo dhigto, ha la dhaho waxbaan wada leenahay. Wiilasha ama maaragtay Puntland ha wada ilaaliyeen ama wiilasha Puntland ha loo wada fasaxo. In la dhaho waxaan ahayn oo lagu wada noolaanaya ma jiro. Waana idin salaamaya.
Waaya. Faaiisa, soo dhawow.
Aniga hadalka iska leh, hadalka anaa iska leh niyo.
Horta gabadhaasaa inoo timi, aan kaa horraysiinaya oo ku
Ninka la yidhaahdo. War inaadan u kaadi dee gabadhu, dee gabadha hadday soo gashay, gabadha malaa'ig maaha.
10 jeeraa hadasho Hoosaan kuu fadhino.
Hadday soo gashay.
Wardoonay, 10 jeeraa hadasha, annagoo joognaa hadasha.
Hadday soo gashay.
Annagoo joognaa hadasha.
Hadday soo gashay hadalka ma qaadan, waa ka degnaa qolka niyo.
Waa idinkaba aamusay, hadla.
Bal waayahay.
Annagoo
Dadkiiba waxaa isugu soo haray
Oo annagoo joognoo hadlay, asagoo hadalkan ba iskaga ceshanaya.
Maya, inaadeer gabadha siiya dee, gabadhu intaan joogayba ma hadlin be.
Gabadha u daayay.
War may, gabadha hadalkaa iskale inaadeer.
Layga baxo niyo.
War inaadeer waa ku xigtaa gooni joogo, gooni joog soo maaha ninka hadlaya?
Niyo waa hadashay, sug. Annagoo
Gooni joogo, adigu waaba hadashay, anaa iga dambaysaybe, anigii ma hadlin be. Sii daa inaadeer Faysay.
Yaa tuuray wiilka? Isaga maa cararay. Horta midaan idiin sheegaa.
Horta waxa waaye horta reer Puntland waxaa barataan horta in mucaarad iyo muxaafid inta la isla dhex fariisto.
Mawduuca soo qabso. Mawduuca laga hadlayo mala socotaa? Mawduuca laga hadlayo horta mala socotaa?
Waa maqlaaya mawduuca, hoosaan joogay. Horta reer Puntland waxaa barataan mucaarad iyo muxaafid idinkoo Puntland ah inaad wada joogi kartaan, qof walbana dhaliishiisa uu sheegi karaa, qofnana Puntland uusan gooni u lahayn. Qofkii dhaliila xukuumadda meesha joogta, Puntland ma dhaliilin, xukuumadda meesha joogtuu dhaliilay iyo sistamka say u socoto. Qofna muxaafid buu u ahaan karaa. Horta inta hala hadlo. Waxaa kuu soo haray ninkan Gooni Joog la dhaho. Gooni Joog waa nin reer Maakhira, 24 saac wuxuu dhahaa Puntland inay burburtaan jecla. Waxa uu ka faa'iidaya Puntland inay burburtana ani maba fahmi karaba, maba fahmi kara, ma ogta, maba fahmi kara. Qofka ku dhahay noloshaada inay burburtaan rabaa oo Puntland inta la burburiyo in lagu kala tagaan rabaa, dee qof ka soo horjeeda waaye dhalinyartii Puntland oo 33da sane dhimanaysa waxay u dhimatay. Waxna waa dhaleeco iyo ma aragtay qofka bini'aadanka tabasho, waxna waa burburin iyo nacayb. Kan halkan Puntland sheeganaya oo dhahaya Puntland inay burburtaan rabaa iyo ka yiri 24 saac ay ku burburaysa oo Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo xildhibaanada reer Puntland oo intay Muqdisho tageen gacmaha u taagaya dastuurka Soomaaliya qabyada u ahaa, horta isku meelay joogaan, isku aragti bayna leeyihiin. Qofku wax ma taban karaa? Waa taban karaa. Boqolaal shacaba oo reer Puntland ah oo qabiilo ah oo ugu laandheeraysan oo ugu ganacsi badan oo hal xildhibaanna aan ku lahayn baa jira, oo dhismihii Puntlandna iyaga ka qayb qaatay, dagaalkii Puntland ka socon jirayna lacagtoodii dhaqaalahooda lagu bixin jiray, haddana hal xildhibaanana ku lahayn, hal wasiirana ku lahayn, hal waxna ku lahayn oo jooga.
Faiso, marka Halkaa ii jooji, halkaa ii jooji.
Walaala, sug aan hadalkayga dhammaysto horta, waxa ma joogaaye, sug in adeero, isug, muudka iga gal. Emka qofka la dhaha Puntland, marka la dhaho Puntland inay burburtaan rabaa, wiil yar halka uu la soo fadhiisto, hoos waxaa ka dhagaysanaysa hooyo ninkeedu uu uga dhintay oo 8 ciyaal iyo 9 ciyaala u dhintay Puntland darteed. Hoos waxaa fadhida gabar haysata ilmo baraalisa oo Puntland darteed ee u dhimatay. Hoos waxaa fadhida hooyo 4 sano ama 5 sano ninkeeda aan arag, iyadoo ninkeeda ayna weli is arkina, ninkeeda ama buuraha ku dhintay ama furimaha ku dhinteen. Hooyadaas marka la dhaho Puntland inay burburtaan rabaa, nin aanan weligiis Puntlandba waxba u tarin, oon hal doolarna ku bixinin, hal qorina u ridin, hal xabadana u ridin, waxbana shaqo ku lahayn, Maxamed Siyaad Barrena ruufyaan ahaa oo la soo shaqaysan jiray, oo ruufyaamiinta Maxamed Siyaad Barre ahaa, oo riteeshinada taagnaan jiray, yah, oo riteeshinada nimankii taagnaan jiray, hadday maanta dhahaan inay Puntland burburtaan rabaa, dee qof dhegaysanaya ma laha, ma laha. Hadda ninkan Danjire ugu qoran tahay qolol buu dhex taagan yahay, wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudaa saxan, Puntland inay kala tagtana waa rabaa. Walaalo, isug aan hadlay. Jamaalow, isug in adeero.
Waa aragtidooda. Haddii qof adigu
Walaalo, maya, qofna isug horta in adeero, ma hadli karaa ani mise ma hadli karaa?
Waa Hadli karaa, laakiin qof haddaa ataagto, qofkusna waa ku ataagaya.
Walaale, waxaan u ataagayaa, fiiri, labay dadku kala yihiin, labay dadka kala yihiin. Labada ay kala yihiin waxay tahay qof Puntland raba oo Puntland dhaliilaya oo raba Puntland inuu saxo, iyo Puntland dad ka soo horjeeda oo ruufyaamiinta Maxamed Siyaad Barre oriteeshinada u joogay ku jiraan. Ilaa markay reer Puntland ay jabhadda ahaayeen, dad soo jaajuusi jiro reer Puntlandaa jira oo rufayaan ahaayoo Puntland loo soo adeegsan jiray, oo dadka dhexdiisa ku jiray, oo dadka ruufiyaami jiray, oo gabdhaha meesha lagu kufsanaya taagnaan jiray, oo barkadaha sunta ku shubi jiray, oo reer Puntlandaa jira. Kuwiibaa haddana ku dhex jira meesha oo jooga oo TikTok jooga. Qofka hadduu Puntland kala garan waayo iyo qadiyadda, labay kala tahay. Deni iyo qadiyadda hala kala garto. Deni waa la dhaliilaa, xukuumadda waa la dhaliilaa, sistamka waa la dhaliilaa, sida u socota waa la dhaliilayaa.
Cayda ka jooji.
Laakiin
Hadda.